Shirweynahan waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA iyo Jaamacadda Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay shirkan daraasado lagu horumarin karo u adkeysiga abaaraha, fatahaadaha iyo soo kabashada Soomaaliya. Waxaa diiradda la saaray hirgelinta istiraatiijiyo lagu maareynayo khataraha iyo tacadiyada ka dhanka ah masiibooyinka. Shirkan waxaa soo xiray Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran, Dr. Axmed Cabdi Aadan, iyo Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa ka hadlay gunaanadka shirkan.
Waxaan rajeynayaa inaan duruus iyo khibrad ka faa'iidnay sanadaha soo socda iyo cilmi baarisyada soo socdana ama kulamada ama shirarka soo socdana ay noqon doonaan kuwo sidaan ka sii fiican inaan u abaabulno una qabanqaabino ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baad mar labaad idinku mahadcelinaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina wanaagsan.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labada guddi ee labada hay'adood, SODMA iyo Jaamacatu Muqdisho, ee 6dii bilood ee hadda tagtay barnaamijkan ka shaqaynayey ilaa aynu saacaddan soo gaadhno. Xubnahaas aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha idiin saaro. Waxaan kale oon mahad aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinayaa cilmi baadhayaashii iyaguna soo diyaariyey daraasada, intii soo diyaarisay cilmi baadhista, intii kale ee garab taagnayd, ugu brofesorkeenna Profesor Baafo ugu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, iyo wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa shirkan bogaadiyey, waxaana ay ka hadleen ahamiyadda shirkan.
Halkay Maxamuud maalinkii la magacaabay xafiiska ugu horreeyey, waxaan u malaynayaa dadka mas'uuliyiinta qofkii ugu horreeyey oo ka qayb galay oo tegay ayaan ka mid ahaa. Meesha ay fadhiyeen iyo sida ay ma aragtay maanta meesha ay joogaan SODMA ay marayso. Run ahaantii Soomaalida innaga mana iskoroj garayno ama waa mahadsantahay qofka lama dhaho. Marka inaan dhaho SODMA aan u mahad celiyo magacaabistii maalinkii guddoomiyaha la magacaabay meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay marayaan. Waxa aan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka shaqeeya SODMA oo aan ogahay dhibaatooyinka badan oo dhinac kharash ha ahaado ama facility aysan haysan ha ahaado ay ku soo shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Hadda waxyaalihii laga hadlayay oo aan ku soo gaaray, run ahaantii xataa haddaa intaa baarlamaanka casuntaan aad u soo bandhigtaan wax badan oo khibrada oo idinka ah haysaan annagana soo gaarinaa jira. Waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, adigana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa hawsha aad haysiin, adiga iyo maaragtay shaqaalahaagaba, waana mahadsantihiin.
Waan ammaanayaa runtii Maxamuud, hay'adda maalinta masiibooyinka iyo Jaamacadda Muqdisho inay shirkan aad iyo aadka u muhiimka oo dowladdana ahaa mas'uuliyaddeedii inay soo qabanqaabiyaan oo dadka aqoon-yahaniinta isu keenaan oo yacni xogta uu soo bandhigay ninkan wiilka ugu dambeeyey dowladdu aaday ugu baahan tahay, wasaaradaha dowladdu. Haddaanu annaka nahay wasaaradda agricultureka, hadday tahay wasaaradda beeraha, wasaaradda tacliinta waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarado xogtan aada ugu baahma, waana ka codsanaynaa inuuna siiyo. Actually wax aada iyo aada u fiican wey.
Qaar ka mid ah culimada iyo aqoon-yahanada shirkan ka qayb galay ayaa dhankooda gabagabada shirka ka hadlay.
Waxay la tahay kulligan waxaan wada qiraynaa in loo baahnaa in laga sheekaysto mowduuca kan oo la isla fiiriyo, maxaan ku dhahdaa, waxa ka jira oo dhibaatooyin ah iyo talooyin laga soo jeedinayo. In hay'ad dowladeed iyo jaamacadihii ay isku bahaystaan in arrintaasi la waajahana waa arrin mudan dhiirigelin mudan, in la ammaano mudan. Waxaan jeclaan lahaa inaad gacmaha isu saartaan maaragta.
Fikradda jaamacaddu inay noqoto jaamacad cilmi baaris oo ardada wax baaraan oo lagu dhiirigeliyo oo mustawaha ay gaaraan kana gudbaan in afka wax loogu guro oo ayagu wax curiyaan. Tilaabadaas tilaabo muhiima weeyaan. Waana jaamacadda haddii wax lagu talagalay weeye. Jaamacaduhu iyo iskuulladu waxay ku kala soocan yihiin. Jaamacaddu waxaa weeyaan Qofku waxaa loo diyaarinayaa inuu asagu wax soo saaro, afkaar keeno. Taas waa mid. Tan kale, maaragtay, SODMA ayadana oo ku dadaalaysa inay bal waxeeda cilmiyeyso oo laga baxo waxaan debdemiska ah, xaggay ka yeertay, xaggay ka yeertay, xaggay ka fatahaad baa la sheegay, abaar baa la sheegay. Arrimahan runtii tirada badan oo debdemiska laftooda in laga gudbo oo qorshe iyo aragti loo gudbo. Taasna ma imaanayso haddii wax aan la cilmiyeynin. Marka cilmi baaristu waxay keenaysaa in hay'adaha dowladdu ku shaqeeyaan cilmi, ku shaqeeyaan qorshe, ku shaqeeyaan, lagana gudbo arrintan waqtiga qaadanaysa, dhaqaalaha qaadanaysa oo ah debdemis joogto ah oo aan kala go' lahayn. Marka waa bogaadinaya shaqada meesha ka dhacday.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.